Weli waxaa ku suganaa degmada Mahadaay. Maanta waa maalin kale, waxaa rabnaa inaan la kulanno dadka indhoolayaasha iyo dadka baahiyada gaarka ah qabo ee ku nool degmada Mahadaay. Hadda waxaa u soconaa xafiiska indhoolayaasha ee degmada Mahadaay, dadkaasi oo la sheegay inay haysato daruuf adag, xaalad adag. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo, lambarka shaashada saaran ugu soo dira $1, $2, nus dollar, wixii aad ku caabi karto. Muuqaalkaana sii sheergaray saacid karaan.
Catoosho, saas waaye. Waxaan joognaa Mahadaay. Sidoo kale dadkii mudnaa in la caawiyo, maadaama ay aragga la yihiin, aabbayaal yihiin, caruuri ay ka dambeyso, islamarkaana ay ku nool yihiin meeshaan. Runtii bulshada Soomaaliyeed ayaan jecleysanay ka durdur ahaanna muuqaalkan u gudbino oo u baahino, maadaama dadka la caawinayo haddana ay sii kala mudayin, ayadoo baahiyo badan ay jiraan. Marka gudahan sii geli doonaa si aan xaaladda guud iyo sidoo kale dadka muuqaaladooda oo live aan dadka ugu soo tabino. Halkan na soo raaca.
Daawadayaal, sida aad boorka ka arkaysaan, xafiiska indhoolayaasha ee degmada Mahadaay waaye. Waxaa sidoo kale ay rabaan xitaa xafiiska loo dayactiro, boor loo sameeyo, la soo caawiyo. Gudaha galayna, halkan dad badan oo indhoolayaala ku jiro. Assalaamu calaykum. Markaas xaaway, dadkan dhan aad arkaysaan waa indhoolayaal, waa dad dhibaataysan ee ku dhibaataysan degmada Mahadaay oo hoos timaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Baabayaashan aragga ay la'yihiin, dadka baahiyada gaarka ah qaba ee ku nool degmada Mahadaay. Maamadaas oo arkaysa, iyadana araggay la'dahay. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa in muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo, lana soo garab istaago si Ilaahay dartiisa loo caawiyo. Marka waxaanu hadli doonaa abbaan. Soo dhowow baaba, bal ka wara daruufta ee idiin haysta.
Daruuftana haysa waa daawolo, waa deeqlo, waa hoylo, waa dharlo. Dhibaato wedigeerana haysa.
Si fiican.
Beereeyaan ahaa jirnay, beerihii badar ma leh. Keliyay biyo ku cabaan ma leh, waxna daryeelaan ma leh. Dhibaatadaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaali. Degmada Mahadaayaan ku dhaqannahay. Indhoola waa leenahay, jiis waa leenahay, waxaana unan lahayn ma jiraan.
Si fiican.
Dhibaatadaayane.
Maxaa codsanaysana?
Waxaan codsaynaa dowladda maaragta iyo shacbiga. Waxaan ka codsaynaa intana soo damootay in il milicsile nagu arkaan oo wax naloo qabto.
Meeqa sanoo halkaa ku dhibaataysantiin?
Ilaa Siyaad Barre hadda inta ka dhexaysa dhibaan qabna. Hal ku dhacaya, hal ku dilaaja waa nala jira. Haddaanaan leyrdhina ama rabyaa nagu jirtaa.
Si fiican.
Leyrkii haddaan la heli lahay oo dowladda Soomaaliya iyo dadkeena laga rabi lahay aan u baahannahay. Hooyaa ka mida, dharaa ka mida, keliyaa ka mida, beeraha daryeelkoori abuurkiyaa ka mida, cagafaa ka mida. Waxaana unaan rabin male.
Marka waxaa u baahantihiin garab istaag buux.
Garab istaag xaa kuu dhimanaan rabnaa.
Waa tahay asxaabay, sidoo kaleente halkan baabayaal Soomaaliyeed oo iyagana dadka dhibaataysa ka mid ah fadhiyo. Soo dhowow baab, maxaa codsanaysaa?
Aniga waxaan codsanayaa inay na hayso indho la'aan.
Lagu soo caawin doono. Runtii dadkii mudnaa waa in la caawiyo. Qaar aragga ayay laayihiin, qaarna waa naafo, qaarna waxay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya awood ay ku shaqaystaan aysan jirin, haddana ay u baahan yihiin garab istaag, in garabkooda laga soo muuqdo. Marka dhammaantiin Ilaahay dartiisaan ku caawina. Maanta wixii aad baxsato berri ayay kuu doodi doonaan. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in maadaama aan ku sugannahay Mahadaay, aabbayaashan iyo hooyooyinkan araggale ay soo caawin doonaan. Catoosho, sida muuqaalka dad badan bay kusoo daawadeen aabbayaashan weli caawintooda iyo sidoo kale muuqaalkan inaan meel dheer gaarsiino ayaan u duubeyna Mahadayne.
Reer Mahadaay inuu ka qayb qaato.
Ka qayb qaato iyo walaalaha muxsiniinta dhan.
Dadkan baahiyada gaarka qabo ee ku nool degmada Mahadaay, aabbayaashan aad arkayso daruufta ay haysato maanta dhibaataysan. Anakana ma ahan inaad faraxsanaatiin. Qof waliba waxaa maanta laga doonayaa inuu ka qayb qaato caawinta dadkan dhibaataysan. Maanta $1, $2 oo walaalka oo dhibaatayso aa ku saacid, waxba kaama dhibayso. Ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo jeedo degmada Mahadaay, siyaasiyiinta, shacbiga, qof walbo maanta gacantiisa ay wax ku jirto in dadkan dhibaataysan ay usoo gurmadaan, la soo caawiyo. Qof walba bishii wuxuu ku noolaa lahaa xitaa meel loo saaro, maadaama dad waayeelo ah ay yihiin.
Ducadoodana loo baahan yahay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba muwaadin Soomaali ah waxaa ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato caawinta.
Weliba dadka ay waaya, maxaa codsanaysaan?
Wallaahi kaalmo le, anaga waa iska da'ana, wax ma qabsan karno.
Waxyaabaha
Araggan waa la
Ha, araggan si fiican. Marka insha Allah.
Goormee beesh?
Mar hore, mar hore.
Hadda ka waran rajada?
Rajada waa jeclahay, 100 gooraan tahay waxba.
Maxay leeyihin, rajo ma jirtaa?
Maya, rajo waa jirtaa, qarash ma haysatid.
Awoodda dhaqaalaha.
Ha, waa la helaya isbitaal.
Runtii aabbahan weli nolosha muusan ka quusan. Aragga isbitaalada qaar waxay u sheegeen rajo jirto, laakiin danta iyo duruufta ayaa halkan dhigtay. Runtii waana dad mudan in la caawiyo. Waa aabbayaasheen, waa awowayaasheen, waa adeeryaasheen, waa dadkii mudnaa in maanta garabkoodan kasoo muuqano. Annaga socdaalkeena halkan waxaan kusoo aadnay inaan soo baahino xaaladda dhabta ka jirta ee Mahadaay. Qaarkood waxay la dhibaatan yihiin xaggii raashinka, qaar araggay laayihiin, qaar waa naafo, qaar beerihii ay tacba jireen ayaa markaan tacabkii hoos ka noqday. Awoodda dhaqaale ee halkan ka jirta duruuf badan waaye. Marka waxaan rajeynayaa dadka heer Mahadaay iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo mas-uuliyiinba iskugu jirto, Ilaahay dartiis inaan kusoo caawin doono oo muuqaalkan meel dheer aan gaarsiino. Waxa ugu yar aad ku caawin kartaan ayaa xataa inaad muuqaalkan u share garayso oo aad dad badan la wadaagto, si Ilaahay dartiis maalinta qiyaame ay kuugu doodo maanta wixii aad baxsato. Qofkaan ka hadlayna maahan dad dhallinyaraa, waa aabbayaasheen. Dadka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya inay kasoo muuqan doonaan, kaalin weyn ay ka qaadan doonaan. Halkan ayuu socdaalkeennu ahaa ee aniga iyo Catoosh iyo Gududow iyo sidoo kale Maahir oo aan jecleysanay inaan bulshada Soomaaliyeed u bandhigna aabbayaashan. Hooyooyin ayaa qayb ka ah araggala oo dhankan fadhiyaan iyo sidoo kale aabbayaal da'ah. Marka Ilaahay dartiis aan ku caawina. Maanta iyo berri waa laba maalin oo kala duwan. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhira. Wixii aan maanta baxsanno ayaa berri noo doodi doonaan. Marka waxaan rajeynayaa aabbayaashan oo faraxsan oo nolosha wax badan iska bedeshay inaan dib u milicsan doono. Catoshay.
Wax walba ugu talagashan ugu soo dir lambarka shaashada saaran. Mid ka mid ah dadka halkaa fadhiyo ayaa haayo oo ah guddiga indhoolayaasha degmada Mahadaay. $1, $2, nus doolar horey. Marka $1, nus doolar, $5, $1000, $100, qof walba maanta awoodiisa wixii inuu ugu soo diro. Soomaali horey ugu mahmaado, Qureysho aruurta bulac way jiidaa. Maanta aabba Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo $100 ah ku saaciday haddaa awoodo, waxba kaama dhibayso. $5 haddaa ku saacido, waxba kaama dhibayso. $1000 haddaa ku saacido, aakhiraad ku liibaanaysaa. Wax walba oo baxsato. Waa saaxiibkiina Catooshare, wariyey Saacid Karaama, cameraman Gaduudo. Wax walba ugu talagashay iyo wixii aad u geynaysid kala soo xiray lambarka shaashada saaran. Waa xafiiska indhoolayaasha degmada Mahadaay.
Ku xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.